Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. La soo dhadhawaada. Ani Maamuwaano waaye. Soo dhawowhe, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walba, meel walba ood joogtaan, mar koowaad iyo mar labaad. Khayr Allah idin siiyo saaxiibadeeda qaaligayow. Welcome. Su-aashan waxaan uga soo jawaabaa waa su-aal waxa aan wado, su-aal culusaan wadaa. Waxaan uga soo jawaabayaa insha Allah walaalihii i weydiiyey waqti dheerna sugahay. Insha Allah ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Waxyaabaha qaar marka la weydiiyo isla markaas in laga jawaabay ku habboon tahay, laakiin he anaana waqti haynin. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Horta marka hore waxaa idinkaga mahad celinaa ii jawaabtii waagii oo dhan. Horta waa qori jiray. Walaalaha hadda iga joojiye, kheyr Allah ii siiyo. Waayo waagii hore mar walba waxaan soo gelinaya notebook su-aalaha lay weydiiyaan qoray. Markay iska bateen, iska bateen, iska bateen, completely waxaan dhahaa kuwii hore aag soo jawaabee, bal suga, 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 suga oo isuga oo na suga. Haye, marka jawaabtan waxaan siinaa, kheyr Allah siiyo dhammaan walaalaha dhaho: seen ku ogaan karaa inuu hormoonkayga ciladaysan yahay? Seen ku ogaan karaa inuu hormoonkii ciladaysan yahay ama baaba'san yahay ama uu yahay mid howlgab ku dhacay? Horta maasha Allah, Soomaali kheyr Allah siiyo, u duceeya Soomaali. Inta hadalka xigmadda le Ilaahay afkooda ka soo qaade, dabadeedna intay dhagaheeda ku dhaceen ayna naga aamusin ee noo sii sheegeen. Kelmaddan aada u jeclaa, kelmadahan jeclahay ka mid tahay. Waxaa la dhahaa indhahaadaa kuu macallin ah. Iska mahmaahwa, meeqa maraa maqashe saasii saas? Adigan indhahaadaa macallin kuu ah, indhahaagaa macallin kuu ah. Run waa, indhahaagaa macallin kuu ah. Waxyaabaha qaarkood indhaheenaa macallin oo ah. Hormoonkaaga inuu waxba taraynin adigaba waa ogaa kartaa. Ilmo la dhali waayo le maahayaa, ilmahan xag Rabbi wax ka qoran waa wax ka duwan waxqabadkaaga, iyadoo wax kaa dhiman lahayn ayaynan lagu soo saraynin, because ma qorno. Adigoo bukoo tacbaanahoo bukaan socodaha dhalay haddaa rabtid. Allah hebel markaan dhalay caafimaadkaan helo, ilaa hadda waa qabaa. Cunugtaas yartaa intaana dhalin ka hor waa xanuunsana aniga dhanba siyaan u kala jeeda. Cunugtaas caafimaad iigama horreyn. Hebelkaa hebel caafi ma maqasha adi? Cunug dhanoo caafi la leeyahay, ilaahuna caafi. Cunugaas markii la dhalo kabacdii caafimaad la hela, maybe, I don't know. Marka indhahaadaa kuu macalin waxaan ka wadaa ama laga wadaa, ani ma dhihin kelmadda, Soomaaliya tiriye, inuu hormoonkaagu qaldan yahay ama qalqal ku jiro ama jirkaaga tabarta qaybtaas aa gabtay, wax badanaa ku ogaa kartaa. Howlaha qoyska ila garo. Qoys markaa maqasho waa lamaane. Howlaha dadka isku xaaska ah galab galab markuu ku imaado, hormoonkaaga wax ka qaldan yihiin. Hadday tahay buuqii qaylo, hadday tahay howlgabta ila garo, hadday tahay maaragtay waxyaabahaas xibintaas iyo howlaheedii, waa dareemi kartaa waxbaa qaldan. Annagoo kale dumar waa caadoonaa, caadadii hadday cilada ku dhacday, waxyaabahaasoo dhan waa dareemi. Xaragaad badanaa maqan, yaa dhaladhaladaa maqan, caado toosaa maqan, howshaan kale oo qoyska maba kaa maqnaba ila garo. Caawi beri caag camal waa soo socotaa. Ninka raggaana waa ku dhacaa howlgab, qofka dumarana waa ku dhacaa. Hanaanka iyo quruxdaa laga garan karaa, dabeecadda iyo hadalka aa laga garan karaa. Dadka oo hormoonka qalqalka yahay ma hadal maco, mana somehow waxaa ka maqan adi diiqadaa ku badan. Calaa kulli xaal diiqadaa ku badan, uqdadaa ku badan, nervouskaa ku badan. Gabdhaha qaar isma ogay, hadalkooda xataa degdegaa ku jirto, nervousaa ku jiro. Waxaa waxbaa maqan inuu shalayse ahaa jirtay matiid. Dadka qaar xataa energyga maanta lagu shaqaysanayo oo tabarta guriga lagu dhex maraayo ama banaanka laga soo shaqeynayo, energygaas finish. Waxay isleeyihiin haddaa fariisato waa kuu dhamaatay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xasuusteyda finish. Xasuusta waxaa kaaga dhici karo wax badana isdardaraa hormoonka la-aantiisa.
Marka la isbaarbaaraa war soo baxaa, laakiin oo dhiigga la baaro oo dheecaanka la baaro oo iskaan laysi saaro oo yaa markaasaa wax badan soo baxayaan, oo weliba dhiigaga aad looga gartaa hormoonka inay howl soo gashay. Markaasaa lagu leeyahay kanaa kacsan, kanaa dhacsan, kanaa ebere, kanaa daciifa, kan adiga dhan muujad kalaa lagugu furaa. Laakiin intaanan isbaarbaarin adigana indhahaada waa ka garan kartaa. Horta da'duna waa soo howl fududaysaa, laakiin da'da wax kalaa daba socda hormoonka oo howl fududeeyo inuu baaba'o. Carada, khilaafka qoyska, carada, ilmo yaryar haddaa korinaysid oo wada cararayaan, waxaan ku leeyahay dad aan ku wada maqlaynin haddaad dhexda uga jirtid, hormoonkaaga waa loo yaabaa ku dhac, cimri degdegaa ku dhacayo. Marka dhinaca kale markii loo fiiriyana waa cuno xumada. Cuno xumada ama cunada aan wanaagsanayn hormoonka waa baabi'iyaa. Taas waxaa soo raacdo marka qofka uu qalalo, uu qofku qoyanayn, like markuu biyo cabeen, markuu qofku maraqa cabeen, caana cabeen, wax wanaagsan cabin, jirkoo qalalo hormoonkana wuu qaribmaa. Taas waxaa kaloo soo raacdo wax lasoo dhaafay, wax beri hore aad soo martay, guur beri hore burburay iyo dad beri hore ku damqay iyo dhac laguu geystay iyo boob laguu geystay iyo wax beri kugu soo dhacay adoo ku dhegan ooba sii daynaynba saa ugu dhegan, hormoonkaaga waa baaba'a. Marka sii daaya intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dilin hadduu kugu dhacay gadaashiis owlaad kheyr qabta Allah ku siiyo. Furin hadduu kugu dhacay dabadiis guur kheyr qaba Allah ku siiyo. Haddii jazaar jiro, caasi jiro, cid ku ciisho jirto, lagugu dhaga hadlo, lagu xanto, lagu fiigay, adi maanta maka noolido, hadda le ha isku dheelin. Saasaa leeyiriye, kaasaa leeyiriye. Haddaa weliba afkaagii calooshaada islahaadaan khatar. Mar afkaa ka sheeg sheegtaa, heblaayo ma jecli waxaasay igu samaysay, qofkaas ma jecli waxaas igu yiri, afkaa ka leedaa uurkaaga nadiif waa. Marna uurkaa ka guuxiyaan ku dhaha. Markaas waa marka macal dhiig kar qofka uu ku dhacaa. Dadka oo iska dhaaf hormoonka oo halaabee, macal dhiig kar, macal xasuus la'aan, macal wax kastaa kugu dhici karo. Iska ilaali. Marka gadaal u deg, su-aalahanan xoogaa dhiirigelin kaa siinayo oo dhan ka dharag, Ilaahay bari, ducayso, isla xisaabtan, bilow insha Allah inaa wixii hore o dhan horta isla tuurtid. Waa hore maahano ahaa, historyba maahano ahaa, wax shalay tegay maahano. Dir dir waxa dhan. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Waan idin jeclahay, waa idiin soo noqonaa, waa isku soo noqonaynaa. Su-aalaha aan idinkaga soo jawaabayana waa su-aalo ani lay weydiiyey, jawaabteedina anigana aan gabay. Marka hadda iyo dan jawaab wanaagsan. I love you. Hormoonkaaga haddaa xal u raadinaysid xisaabtan, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.